Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Injineer Maxamed Sheekh Axmed Nuur. Halkanna waxaan soo fadhiistay garnaqsi aan ka garnaqsanayo labada nin ee hor fadhiya, waa Suldaan Ismaaciil iyo Laab Saalax, oo labaduba maanta ay yihiin mas-uuliyiin waaweyn oo Gebile ka tirsan. Dacwaddayada aniga iyo kaba dhegaysta. Wixii dacwaddayada idinka soo baxa labadayada darifoodba, dee taasunba idinku go'aan qaadan. Aan bilaabee horta anigu araartayda waxaan sheeganayaa wixii aan Gabiley u qabtay, iyakuna wixii ay qabteen dee way sheegan doonaanoo way dhegaysan doontaan. Lixdamaadkii waxaa jirtay Gabiley inay aad iyo aad ugu oomanayd tacliinta, oo ay tacliiniba maba jirin markaa. Ardaydayadii markaa iskuullada ku jirtay, odayaashii reer Gabiley ee komitiga dhinaca tacliinta had iyo jeer iskuullada way nagu soo mari jireen, waxaanaynu odhan jireen: "Macallimiin noqda, waddanku macallimiin buu u baahan yahay." Waxayna jeclaysiiyeen macallinnimadu inay tahay qiimo badan tahay oy sharaf badan tahay. Taasay nagu abuureen. Maxsuulkii wuxuu noqday ugu yaraan sagaal macallin oo reer Gabiley ah inaannu macallinnimadii bilownay. Sagaalkaa macallin maantadaa la joogo waxaa ka nool aniga iyo Brofesor Ibraahim Maxamed Meecaad iyo Daa'uud Khayre. Sagaalkayagaa macallin nin walba himiladiisu waxay ahayd inuu arday akhlaaq leh, tayo leh oo tacliinta si fiican u barata ayuu dadaalkayagu ahaa. Waxaana laga markhaati kacayaa haddii ay dib baadhaan in ardayda Gabiley ka soo baxdaa Soomaaliya oo dhan kolba wakhti walba imtixaan walba kuwa ugu sarreeyey ay noqonayeen, oo sidaa darteedna ay Gabiley magac weyn ku yeelatay xagga tacliinta. Taasi markhaati madoonta ayay ahayd. Anugu waxaan ahay dadka qunyar socodka ah ee faanka iyo imaqlaa ee arkaa iyo midnaba aan jeclayn. Ardaydii qalinkayga iyo tabaashiirtayda ku aflaxday waxay noqdeen dad facooda ka sarreeya oo qiimo badan leh, waddankana wax weyn taray iyo kuwa magaceenna wata, magaca reer Gabiley. Haddii aan dhowr ka tilmaamo, waxaa ka mid ah Hargeysa maanta dhakhtarada ugu waaweyn Doktor Mahdi Cali baa ka mid ah. Allaha u naxariistay waxaa ka mid ahaa Obolos. Dhinaca siyaasaddana ragga excellenska ka gaadhay ee maqaamka ugu sarreeye ka gaadhay iyo aragtida dheer ee siyaasadda iyo aragtida loo leeyahay waxaa ka mid ah Samaale oo maanta intuba nool yihiin. Ragga kale ee adduunyada darfaheeda ku nool ee maanta ka shaqaystana dee idiinma wada tirin kari maayo. Waxqabadkii iyo jacaylkii aan waddankayga iyo Gabiley u hayey sidii uunbuu yahay, wuu sii kordhay mooyaane waxba kama naaqusin. Gabiley waxay ku faanaysay tacliinta iyo bankaa Wajaale ee quruxda badan leeyahay dhulkaa ina siiyey ee Ilaahay inagu beeray. Waxaad walaalayaal ogtihiin bankaasi inuu ina deeqay, hadday beera noqoto iyo hadday xoolaha aynu maalayna dee aynu bankaa ku soofinaba ahaato, iyo kuwa dherigsan ay noo soo hoydaan oo aynu caanaha ka maalnee, dhulka waynu beeranaynay oo wuu inoo diinnaa, waanu inagu fillaa, alxamdulilaahi. Waxaynu dhulkaa la sugaynaa haddii aynu hello kambaniye maalgashi oo dhulkaa wax soo saarkiisa inta aynu beeranaynay in ka badan inoo soo saara, dee abaal baynu ku qabnay, waanaynu sugaynay. Rajadeennuna halkaasay aad ugu xidhnayd inaynu maalin maalmaha ka mid ah hello raashin inagu filan ama Somaliland ooba ku filan. Bankaas uunbaana dee kayd inoo ahaa. Waxaa haddaba aniga garnaqsigan igu kalifay dhulkii macnaha iigu fadhiyey inaan maanta ka fara madhnahay ayaa calooliyo iyo walaac igu abuuray oo aan ka seexan waayey. Markaa inaan garnaqsado oo aan dacwoodo ayaan damcay, saasaanan idiin hor imid. Dhulkaasi maanta gebi ahaantiiba wuu iga wareegay, waxaan ka hayaana ma jiro, meelaan ka soo qabtaana ma jiro. Ileen wuxuuna waa la isku reebaaye, waxay hadhay ma jiro. Xitaa dhulkii ay guddidu tiri dadkaa leh, xitaa kuwii intii waa la bixiyey. Faramadhnaan baan taagnahay guddida sharafta lehay. Arrinkaa waxay baday.
Labadaa nin ee maanta hor fadhiya oo intay midi soo qaateen ku gowracay bankii, ku gowracay oo lumiyey, meel laga doonana aan la garanayn. Qoomamada iyo ciilka ee hayaa maanta waxa weeye labadaa nin inay khiyaameeyeen oo innaba aanay tixgelin aaminaaddii iyo sharaftii anugu aan dusha u saaray. Labadooda aan kala qaada eh, dee horta labadaba anigaa doortay, cidina igumay khasbin. Suldaanka waxaan ku doortay dhaxal baan ku doortay, aabbihii baa nin wanaagsan ahaa. Ismaaciil waa inankiisii, dee anuu imtixaanna kamaan qaadin, mana aan jitaabin garashadiisa iyo garasho la'aantiisa. Wuxuu qaban kariyo waxaanu qaban karinna midna ma eegin. Waxaan ku doortay dhaqan buu ahaa. Dhaqankana dee sidaynu ognahay dhaqan waa dhaqan. Laabsaalana waxaan ku doortay nin hibo ula buu ahaa mayuusiga iyo curinta heesaha. Markaa isagay ka timidoo oo yidhi, dee mar haddaad mayuusig iyo ku wanaagsan tahay, inaad baarlimanka gashana waa suuragale. Doorashadii saasuu ku soo galay. Doorashadu way kaambeyn badan tahay, wayse waxaan badnayd. Bacdamaha ay heesaha iyo abwaannimadu bacdamaha ay sumcaddaada kor u qaadaan, markii uu doorashada soo geliyey wuxuu u yeedhay hablo qurqurux badan oo aad iyo aad heesahooda iyo codkooda loo jecel yahay ayuu dibadda uga yeedhay. Deetana dee saasaanu ku doorannay. Dhallinyartuna waad ogtihiin muyuusiga iyo wax walba way jeceshay. Annagu cilmina kumaanaan dooran, caqlina kumaanaan dooran. Waxaanu ku ognahay oo u hooseeyena ma jiro, mala awaalkaasuu baanu ku doorannay. Si kastaba ha ku dhacdee, waxaanaan marnaba filayn baa nagaga soo baxay. Dadka iyagii mutacalimiinta ahaa ee qurbaha ku noolaa, markii aanu maqalay in Gabiley mashruuc loo saxeexayo, waxaanu isnidhi bal kontraadka shuruudaha ku qoran iyo waxa gudaha ugu jira ogaada. Labada nin waxay ahaayeen labadii nin ee dowladdana la shaqaynayey. Annagu markaanu weydiinno waxa meesha ku jirana aan waxba nooga jawaabayn, mashruuc baa soo socda uun mooyaane. Labadaa nin iyo waxay dabada ku wataan waxayna geliyeen mugdi inaynaan waxba ka ogaan meeshii malafkaa wixii faylkaa ku jira. Dowladduna kolka horeba way ku tala gashay inay qariso, laakiin dee nimankan way is ogaayeen, waanay u sheegeen wax walba. Sababta waxaanu garan lanahay markaanu weydiinay ay waxba nooga jawaabi waayeen. Markaa meesha ma waxaa ka dhacday af wax cune xishoow mise garash la'aan baa qaaday? Sidaannu annagu ognahay, maalmihii ugu dambeeyey ayaa melafka lasoo bandhigay oo dadka kale loo bandhigay, inkastoo iyaku ay ogaayeenba. Mashxarad iyo ammaan wixii laga ammaanayey ee khaymadii la dhisay taambuuggii, dee waad la wada socoteen. Waxaan qabaa labaduba inayna khiyaameeyeen. Maantana caano daatay dabadood la qabay bay Soomaalidu tiraahdaa, ee wax u bannaan laba arrimood: inay dadka soo hor fadhiistaan oo yidhaahdaan, walaalayaal, waannu khaldannay oo waxbaana seegaye, raalli naga ahaada. Maantana dhulkii inuu gadoomay uu lumay waan arkaynaaye, waannu idinla shaqaynaynaa ee innagoo dhinac ka soo wada jeedna aynu wada shaqayno. Ilaan Cabdirasaaq Khaliif kama liitaane. Iyo inay dowladda dib ula fadhiistaan oo yidhaahaan sharcigii kontraadka ha la bedelo, ha la furo, rag cilmilaanu u yeedhanaynaa oo xagga looga sharciga iyo wixii meesha ku jiraba naga eega, wixii annaga na ilduufa. Dee hadday sidaa yeeli waayaan oo ay weliba sidii hore ku wadaan oo ay dadkii iyo tolkii isjeclaana kala jebiyeen oo ay kala dumiyeen, annaga nimankaa wixii ka dambeeya arrinkaa hadday saa u dhaqmi waayaan, annagu mas'uuliyad dambe oo haba yaraatee ay noo qaban doonaan ma jiro. Anigaa hadlaya ee odayga ah, suldaan ii noqon maayo hadduu suldaankaygii ahaa. Kan kale ee maxaanku dhahay baarlimankii dee ii noqon maayo xildhibaankaygii. Waa saasaan ugu kala soconaynaa. Intayada hadhay iyo waxaa isku soo hadhi doontaa Faro Venture wixii aanu kala yeelnaba. Saasaan kaga baxayaa. Dee judgmentkana idinka ayuu gacantiina ku jiraa.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.